Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan aanu ka sheego laba arrimood oo isa soo taray. Mid waxa weeye, horta waxa weeye, waxaan tanideynayaa, magaranaysaa, safarka madaxweynaha uu ku tegay, magaranaysaa, Kenya. Dowladda Kenya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadan dal, Kenya iyo Somaliland, taariikh dheer bay wada leeyihiin. Xitaa waxaa jirta mar inaynu lacagta wada qaadan jirnay, East African money. Markii la discover garinayey Kenya, dadkii halkan ka kaxeeyey loo daramay waxu ahaayeen dadka reer Somaliland ay ahaayeen. Community u horeysay ee degta wadnaha ama gudaha Kenya waxay ahaayeen dad ka soo jeeda reer Somaliland bay ahaayeen. Gacan weyn bay ka lahaayeen dadka reer Somaliland, ma garanaysaye, halgankii Jomo Kenyatta, Mau Maugii, dhaqaaqii Mau Mau ahaa. Gacan weyn bay siiyeen Jomo Kenyattana. Saaxiibyo badan buu lahaa reer Somaliland ka soo jeeda. Intaa waxaa jirta shuftadii NFD waxaa joojiyey ra-iisul wasaare markaa Soomaaliya Republic, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah u naxariiste. Arusha Declaration waa taa ay ku nagaadeen ee dadka reer Soomaaliduna halka ay qeybtoodii xuquuqdooda ku heleen, ee maanta ay qeyb libax kaga jiraan safka hore horumarka, magaranaysaa, Kenya. Waxaasoo dhan markaa la eego, waxay waajib ahayd mar hore inay Kenya iyo Etoobiya inay Soomaaliya ixtiraafaan. Lan waxa weeye, Somaliland ixtiraafkeedu wuxuu keenayaa degenaanshaha geeska ayuu ka mid yahay. Waa reer Somaliland dadka bilaabay Greater Somalia, fikrada Soomaali weyn imanka ay nimankan reer Soomaaliya Soomaali biski ay isticmaalaan. Halkan bay ka abuurantay, Hargeysa ka abuurantay. Haddaad heese aragtid, Jabuuti yaa u halgamay dadka ku dhintay, Soomaaliya u halgamay, yaa ka bixin jiray kirada iyo hurdada Cabdilaahi Ciise, reer Somaliland baa ahayd. NFD yaa u heesi jiray. Waxaan wax dhaqdhaqaaq aanu sameynay bay ahayd annagu. Waxaan isleeyahay shanta Soomaali keena oo inaga qarsooneed inaan xuduudaha bedeli karno. Yaa laakiin biyey labadii isku darsanaa example-ku ahaa yaa biyey? Waxaa biyey raggii xukunka boobay ee ka dhex saaray labadii ra'iisul wasaare, Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Cigaal. Intay seexiyeen iyagoo qaawan, iyagu ay ra'iisul wasaaraha qaataan, ay abuse gareeyeen midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya. Waa kuwa ilaa hadda maanta abuse gareynaya. Ayaa weye waxaan u helihayn ayaa qabtay hoggaanka. Maantana waad aragtaayo, waxaa u liitaa maanta Soomaaliya ugu liidata shantii Soomaaliyeed. Soomaaliya waa okay, Jabuuti, NFD waad aragtaa, Ogaadeen waad aragtaa. Meesha u liidata waxa weeye leanna kuwa weli lugta kula jira. Wakaa maanta wuxuu sameynayaa, magaranaysaa, Farmaajo. Waxaanu Maxamed Siyaad gaadhin 15 ayuu 3 sanood ku gaadhay. Inuu suuqeyd ku toogto, inuu yidhahdo doorashada amba tayda noqonaysa amba ma noqonaysa, idinku idka arkay, idinka idka arkay aan leadership lahayn, ilaala way idin laalaystay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa maanta mudaharaadkaa ka dhacay, waan soo dhaweynaynaa. Gilgisha xabadda qura ha ku ridina, ku kaca, wuu iska carari doonaa. Waxaan diyaar baanu nahay inaanu gacan siino, lacag la siiyo. Soomaaliya dalkeedii baan haysanaa, gacantaan ku haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay uga baahanta waa ka heli doontaa, laakiin idinku isxoreeya, isxoreeyaan leenahay. Marka waxaan leenahay xiriirku uu gooyey, uu galgalanayaa. Maxaa muxuu gooyey? Muxuu yahay? Ma dal buu xukumaa? Wari Soomaaliya saa isfoo xumaynaya. Kenya intaasoo kun oo qof idin ilaalisa war Soomaaliya uu halku isagoo ka qaxoontigiisa uu ka laga qaaday tahay falateedhiin xagee ka qaadi jirtay? Ragga maanta ka soo hadlaya dibadaha ee iska dhigaya inay yihiin dad waxtara, falateedhiin baa lagu qaaday. Xerihii weli way furan yihiin, xoolihiin oo dhan ba halkaa gashateen. Markaasuu leeyahay xiriirkan u jaray. Muxuu yeeli karaa? Idinku wuxuu idin yeeli karaa, wuxuu u samaynaya waxa weeye idinka inuu xumeeyo. Dadka wax gashay idinkaa u badan, reer Banaadir baa u badan. Idinku idinku xumeeya in la karbaasho, suuqa la iska seedo, xoolihiin la boobo ayuu samaynaya. Hamoodina in wax kale u samaynayo, xidhiirku samaynayo.
Idinku doonayaan laydka aargoosto, muxuu yeeli karaa Kenya? Marka waxaan leenahay noolaada, iska celiya, iska eriya, cayriya, cayriya u qaada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.